Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey gudoomiye wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, marxuum Maxamed Saalax Xaaji Xasan Aniis, oo maalintii shalay ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Karasharka ee gobolka Togdheer. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi wasiiraa uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, salaadiin, boqorro, cuqaal, bahda wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba dadweyne kala duwan oo ka kala yimi gobolada dalka, bari ilaa galbeed. Mas-uuliyiinta, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, boqorada iyo waxgaradkii kasoo qayb galay aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Maxamed Saalax Xaaji Xasan ayaa tacsi tiiraanyale u diray guud ahaanba ummadda reer Somaliland, bahda waxbarashada, shacabka reer Sanaag iyo ehelada uu ka baxay marxuumku, iyagoo ka waramay halgankii, horumarkii iyo hogaankii kala duwanaa ee marxuum Maxamed Saalax Xaaji Xasan uu taariikhda faca weyn kaga yeeshay reer Somaliland.
Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo qoyskii, asxaabtii iyo eheladii faraha badnayd ee uu Aniis lahaa iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland. Lagu Soomaalidu ku mahmaahdaa: hebel jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, muxuu ahaa, jabad ma la degtay. Intaba waa la maray. Dul badan, nin deeqle, nin dad ururin badan ayuu ahaa.
Annagoo yareer baanu beeraha Hargeysa ku wada jirnay, malcaamadii elementary labadaba waanu wada gallay. Runtii nin gobolkaas qayb weyn ka ahaa, hadday waxbarashadiisa tahay, hadday nabadeynteeda tahay, hadday tahay sujiidka dadka, ma garanaysaa, walaalaha ee gobolkaa degan ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa nin iga badiyaa inaanu jirin baan u malaynayaa maanta Somaliland dhammaan. Waa maanta waa inaga hooseeya. Ilahi waxaanu ka baryayaa inuu naxariistii jannaha ka siiyo.
Nin qarankani maanta tebayo, gobolka Sanaagna aad iyo aad u tebayo, ummaddii uu u soo shaqeeyey ama u khidmaynayey, weliba maanta jiilkii waxbarashada iyo da'yartii waxbarashada uu gacanta hawshooda ku hayay wakhtigan adag ay aad u tebi doonaan, dhammaanteen ay aad u tebi doonaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo.
Waxaa la yidhi nin aan saacad ku baran sanad kuma baratid. Markii hore dushin baan ka aqaanay, laakiin muddo 3 bilood ayaanu si dhow u wada shaqaynay. Waxaan ka markhaati kacayaa sidaa ay dadkii yaqaanay ku sifeeyeen.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, khaasatan bahdii waxbarashada, gaar ahaan gobolka Sanaag, khaas ahaan ehelkii, asxaabtii, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Aan ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wuxuu sameeyey meelo badan oo ka mida gobolka Sanaag oo aanay ka jirin waxbarasho ayuu iskuulla ka sameeyey. Wuxaa nin karti badan, wuxaa nin deeqsiya, wuxaa nin dad jecel, wuxaa nin farxaana. Ilaahay waxaan mar labaad uga baryayaa Aniis Saalax Xaaji Xasan inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Gaar ahaanna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday maanta Aniis Saalax Xaaji Xasan, dhammaanba waa uga tacsiyadaynaynaa.
Isuduwayaasha gobolka Sanaag kuwa ugu qiimaha badan buu ka mid ahaa. Waxa uu ahaa addoon wanaagsan oo bulshaawi ah, dadkuna dadka qabyaaladda iyo naxliga iyo waxaa yaqaanaan aan ahayn. Addoon wacan buu ahaa intaan ka ogahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay jannat alfarduus aclaa Allaha geeyo.
Dee laba kursi oo isku xigaa ayaannu iskuulka ku wada jirnay. Markii dambena waannu wada shaqaynay, macaamil badan baannu yeelanay. Waxaan Ilaahay hortiisa ku markhaati furayaa iyo ummaddaaba maalin jimcataynu iminka salaaddii ka soo baxnay inuu addoon wanaagsan ahaa.
Halyey ay qaranka Somaliland iyo reer Sanaag ba ay tabi doonaan. Annagu muddo dheer baannu saaxiib ahayn oo aannu shaqada iyo si gaara baannu saaxiib ahayn. Wuxuu ahaa nin bulshada reer Somaliland oo dhan u siman tahay. Wuxaa nin bashaasha, wuxaa nin diinta ku wanaagsan oo xagga diintana xoog ugu aad iyo aad ugu wanaagsan buu ahaa. Allah ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin tiirada ka soo jeeda, wuxuu ahaa nin aftahana, wuxuu ahaa nin diin leh, wuxuu ahaa nin dood leh, wuxuu ahaa nin deeq leh. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu baryay inuu qabriga waasiciyo, jawaabta xaqaa garansiiyo, dembigiisina dhaafo. Innagana guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda waxbarashada, uu samir iimaan ka siiyo.
Qabriga Ilaahay hay waasiciyo, samir iimaan innaga Ilaahay haynaga wada siiyo.
Dalkan wuxuu dib ugu soo noqday 1985-kii.
Wuxuu noqday, wuxuu qabsaday xafiiska diyaaradda Somali Airline ee Ceergaabo xilligii la baxay ee jabhaddii SNM. Wuxuu ii ahaa aniga taliyo guuto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco.